Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan oo nugu talagalnay maanta inaynu ku taageerno musharax Doctor Cabdiweli. Waxaan ugu horreyn kusoo dhoweynayaa, maadaamaynu dad muslima nahay, inuu aayadihii Qur-aanka barnaamijka inoogu furo Sheekh Mursal Maxamed Cali Bare. Sheekh Mursal, falyatafadal mashkuura.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم، ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaah wixii aad jeceshahay raallina ka tahayna waafaji. Diinteenna Islaamku in badan waxay ka hadashaa maamulka, amniga iyo kala dambeynta. Waxaad la socotaan rasuulkeenna calayhi afdalu salaatu wa tasliim markuu dhintay, nebigu wuxuu dhintay maalin Isniin ah, Talaada iyo Arbaca. Saddexdaa habeyn rasuulku calayhi afdal salaatu wa tasliim meydbari buu ahaa. Waxaad la socotaan dhammaan dadkii muslimiinta ahaa, Sabtida Isniinta nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, jamcihii xigay saddex masaajid keliya unbaa laga tukaday baa liya jamce. Waa masaajidada labada xarameynka iyo meel hadda waagaas ma ay jirina Baxrayn meesha hadda la yidhaahdo, laakiin juqraafi ahaan meeshaa ku aadan. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid a ummaddii waxa ay noqotay way kala irdhowday, fawday noqotay. Qolo waxay diiday sakadii oo waxay tihi sakadii aanu bixin jiray, khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum wa tusakiihim ina salaataka taskunu calayhim. Aayaddaa cidda la amrahayaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakarow, adiga naga qaadi maysid. Dee waa dowlad la yidhi canshuurtii la bixin mayo haddii la yidhi sake la bixin mayo macnaheedu. Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Wallaahi waan la dagaalamayaa ciddii kala saarta sakada iyo salaadda. Mar kale wuxuu yidhi: wallaahi haddii dabar Nebi Moxamed aad u keeni jidheen aniga aad ii keeni weydaan, waa idinla dagaalamayaa. Cumar baa la hadlay oo wuxuu ku yidhi, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ma waxaad la dagaalamaysaa dad le laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah? Suye rasuulkan waxaan ka maqlay umirtu an uqaatila annaasi xataa yashhadu an laa ilaha. Xadiiskaasaa la isu daliishaday. Calaa ayi xaal, ummaddii saas u kala irdhowday oo qofba wax ta'wiilanayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay ninba meel ka baxay, waxaa ururiyey Abubakar. Waxaa laga qoray kutub magaceeda loo bixiyey Riddatan laa Abaabakara lahaa. Walba riddo hadday dhici lahayd ka warramaa la yidhi, Abubakar hadduusan joogi lahayn. Waxaa Soomaaliya ku jirtay 20kii sano u dambeysay ama 22 hadda soconaysaye waxa la yidhaahda idaaratul waxshiya. Yaan la ismaamulin, ii talin maysid, kuu talin maayo, imaamuli maysid, ku maamuli maayo. Waxaa la yidhi Soomaalidu inta hadda la cabiray, joornaal ka soo baxa waddankan Khaliijka oo Gulf Newska la yidhaahdo, 12kii Juun 2009kii baa waxa uu ciwaan uga dhigay isagoo arrinta Soomaaliya ka sheekaynaya "Death Rakes in Dollars", oo macnaheedu yahay dhimashadii racraca isu saarayd oo dollarka noqotay. Wuxuu ka sheekeeyey wiil Soomaali ah, gurigayga waa yaallay soo koobiyaanaya, waa soo ilaawa maanta inaan soo qaado. Wuxuu ka sheekeeyey wiil Soomaali ah oo haddii Rabbiga idmaayo qori aan isleeyahay Kalashnikov miyuu ahaa, ma kala aqaan bahallada, ma xafido, oo uu aad silsiladiisi isugu wareejiyey. Kabacdina hoos buu wuxuu uga sii dhigay Soomaaliya cidda ka faa'iiday dagaalkeedu. Hadda haddaan idin weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad tiraa Eritrea ka faa'iiday, sababto ah dagaalkeediiba xagga usoo wareejisay. Etoobiya ka faa'iiday, sababto ah dhul bay helaysaa.
Kenya ka faa'iido, hadda wax kalay rabtaa. Qabiil helab baa faa'iiday, laakiin may. Joornaalku wuxuu leeyahay waxaa ka faa'iiday Soomaaliya nimanka xabaala qodatada ahaa iyo nimankii hubka gadi jiray oo cirtoogta magaa xaafadda la yidhaha ku gada. Wuxuu ka sheekeeyey nin hubka gada oo yidhi saddex fillaan leeyahay, saddex xaasna waa leeyahay. Qabrigaa la weydiiyey maalintii dadka inta dhintay iyo suu ku helo. Wuxuu yidhi waa iska daalcanaasilo, dadku say u dhintaan bay ku xiran tahayoo adigu qabrigii waxa weeye $15 weeye yidhi. Waxaynu marka u baahannahay dowlad baynu u baahannahay. Wax kasta waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimo. Waad aragteena diinta islaamku waa ammaan iyo dowladnimo iyo kala dambayn weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inamaa bucith, wuxuu yidhi inamaa waxaa imaamka loo yeelay, imaamka dadka looga hormariyey liutama bih. Waad aragtay imaamka haddaad ka hormadhid ciqaabka laga sheekeeyey. Salaadu waqti bay leedahay, zakadu waqti bay leedahay, wax walba xilli iyo waqti loogu talagalay bay leeyihiin. Marka waxaa la doonayaa inaynu ka baxno fawdanimadan, inaynu ma taqaannaa iscafis aynu samayno. Civil warka waxba lagama dhaxlo, waxaan fawdo ahayn lagama dhaxlo. Waxaynu u baahannahay dowladdan hadda badbaado qaran oo iftiinkeedu muuqday oo Soomaali oo dhan ka faa'iidaysanayno inaynu ka faa'iidaysanno. Hadda goobta waxaynu u fadhinaa kole dad badan baa isaraxay, laakiin hadda waxaynu u joognaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxaan is leeyahay waa mudan yahay haddii Rabbiga idmahayo tallaabadii uu soo qabtay iyo wixii uu qabtayna waan dareemaynaa. Haddaanu nahay Birmingham ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa UK, waxaanu ku taageeraynaa caatifad qabiil ku taageeri mayno, waxaanu ku taageeraynaa waxqabad baanu ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa Soomaalida dibaddaha ku dayacani inay dalkii dib ugu soo laabato, waxaan ku taageeraynaa in fawdada iyo laga baxo dulinimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa, maadaama xafladda lagu qabtay magaalada Birmingham, Sheekh Maxamed Barre si uu bal inoogu soo dhoweeyo furitaanka xafladda iyo dadka martida ee nooga yimid gobollada. Sheekh Maxamed, falitafadal.
Afta kadib salaamtii islaamka oo yaana ka gudbine, walaalayaalo, waad mudan tihiin inaad muxuu ahaa laidin aan idin idhaahdo, idinkuna idhaahdaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalku waan oga mahad celinayaa diinta islaamka iyo si silmiga ahayd ee u cabiray. Haddaad hadda dariiqa intaad marto assalaamu calaykum qof tiraa muslin kaaga muuqdo oo uusan ku salaamin, ku jawaab kuu celinin, qalbigaaga waxbaa gelaya. Islaamku nabadgelyada meesha uu ka bilaabay waa halkaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh badiya nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama aan u soo noqdo masaladan aniga la ii dhiibay ee ah oday odayaashii ka mida warow layga wada mudnaa. Waxaan is leeyahay waa mas'ale muhiim noo ah. Mawduuci markaa soo dhowaada, waxaad mahad waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka, dhiirigelinta iyo muujinta taageeradii hadda uu walaalku ka hadlayey. Cabdiweli keligii ma socdo, waxaa wada, waxaa kaloo isna uu wadaa xubno fara badan, tiro badan baa socota, laakiin nasiib isagaa u helay maanta meeshan in lagaga hadlo. Waxaana isleeyahay wuu mudan yahay. Wuxuu ku mudan yahay waxaa ka midka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa waan soo muslimi buu ihi, markaa wuu muslimay, miyaan ma dagaalkan galaa buu ihi, mise xaggee kaloo la ii diri? Salaaddii waxbuu ka hadlay, gal baa lagu yidhi, wuu ku dhintay. Dagaalkii oo socday oo galay buu ku dhintay. Marka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal yar buu sameeyey, ajarkiisuna waa ka maanta uu janno ku tegey. Wax khayr leh haddii uu qofku ka fakaroo sameeyo, barakadaasuu leeyahay. Camalkeenna innaga allaha inoo barakeeyo, iyaga socda kii khayr ku jirana allahana waafajiyo. Laakiin Cabdiweli baan u noqon, inta aniguba dadkan iskuma aanan wada xidhnayn, laakiin intaan ku dooran lahaa wakhtigoodu wuu yar yahay. Wakhti yar bay hadda howlgaleen. Wakhtigii yaraa ay howlgaleen iyo sida ay koonfur kontaroolkoodii hadda oo intiisa badan gobolka Galguduud aan dhaho, gobollada Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, meel aynan hadda gacanta ku haynin oo aynan kormeer ku tegin male. Banaadir oo ugu dhib badnaydna waad ogtihiin sida uu maanta xaalkeedu yahay, oo dadkeennii kale oo dhan baa muxuu ahaa degan oo waa la isku wada xidhan yahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, uma bihim, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka haddana iyaga xaqiiqdii way naga keensadeen. Habaar dhimaantii waxaa la yidhaha waa dhimo baa la dhihi jiray, dhimashaduna xad bay leedahay, laakiin Soomaalida iska calaamaysatay. Duco dhammaanteedna waa dhurow. Te waxaan leenahay dhurooba noo soo Ilaahay noo soo kiin celiyo. Intaad dhaqaajiseen in ka sii badanna noo dhaqaajiya Ilaahay idamkiis. Waxaan idinku doorannana waan aragnaa, waana idin dooranaynaa intii aan karro Ilaahay xaggiisa haddii laga helo. Waxqabadkiinaana naga keenay. Adducaau liman ishtaraa, ducada waxaa hela qofkii iibsada, waxqabadkooda inaga keenay isaga iyo golihiisa wasiiradaba. Waan salaamaya shaksi ahaan, idinkuna waxaan dhihi lahaa qofkii hadlaba, bal nimankaas meel la yaqaan bay inaga qaadeen, meel maanta lagu faani karo oo Ilaahay lagu mahadin karana way marinayaan, waxbay marinayaan. Haddii ay inoo soo noqdaan oo sanad iyo laba iyo saddex iyo afar ay hawsha sii wadaanna, shaki kuma jiro calaamado kale baa laga wada hadli kari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad u timaadeenna waxay ahayd inaad muxuu ahaa muujisaan taageeradiinna idinkoo ka kooban gobolladii dalka oo dhan. Horaan u idhi gobol aanan weji garanaynin dadkiisii ima muuqdo intaan anigu arko ama intaan aqaan, kuwa aanan aqoonoo kale oo gobollo kale ana way ku jiraan. Anigu shaksi ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolladan koonfurta, gaar ahaan gobolladan Jubbooyinka, iyo waxaan u imid taageerada ra-iisul wasaare Gaas iyo golihiisa wasiiradaba in Ilaahay mar kale noo soo celiyo. Dadkuna sidaa bay halka u wada imaadeen. Haddii qofkii nasiib u helo codkiisa sidaa ku gudbiyana Allaha u barakeeyo, qofkii kalena muuqaalkiisii baa muuqda iyo waqtigiisii buu ku bixiyey. Soo dhowaada, sooriyo xumo haddaad naga dareemi lahaydeen sidaas muxuu ahaa ku soo dhowaada. Wixii aad u timaadeenna gogashana u fidsan iyo qof walowba wixii aad ka qayb qaadan kari doonto insha Allahu tacaala. Walaalkeen Gaasna calaamadihiisii hortayna waa la yidhi, aniguna inan baan ka idhi, waa laga sii faahfaahin doonaa. Yacni waxyaabaha hadda la taaban karo ee xaqiiqda aan ku wada farxaynaa waxaa weeye, maalin dhaweed waxaan fiirsanaya Afgooye. Afgooye 21 sano lasoo dhaafay nin dagaal oogaa mooyeene nin nidaam dawliga ka socda cag ma dhigin. Inaad la socotaan dad badan way la socdaan. Afgooye waxay ku wada socdaan iyagoo wasiiro badan ah haddana oon kala hadhinba si nabada. Laanta Buuro, Baydhabo, Bakool, meel ayna tegin oo ayna taagnayn male. Taana waa bifadlillaahi uma bihim. Aad baad u mahadsantihiin. Waan dheereeyay hadalkii, ka raalli ahaada, mawduucaygina intaasaan ku soo koobay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed sida dheer uu noogu soo dhoweeyey dadkii safarada dheerdheer nooga yimid. Haddana waxaan rabnaa inaanu jaaliyadaha warka u kala qaybinno. Waxaan ku soo dhoweynaynaa jaaliyadda Leicester, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Dude.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore ikhyaarey waa salaamantihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad waa mahadsantihiin. Waxaa aada iyo aadan u mahadinaynaa ikhyaartii soo abaabushay shirkan iyo xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Mar saddexaad, mudane iyo marwooyin, waxay ila tahay xafladdan la agaasimay in ay u qorshaysan tahay dabcan siyaabo lagaga wada hadli doono dhinacyada kala gedisan ee musharaxa xafladdan loo asteeyey oo lagu taageerayo, dhinacyadii ay dhici karto taariikh ahaan ha horeyso ama ha ahaato amalkiisa dambe inay jiraan shakhsiyaadyo koobi doono ama ka hadli doono. Hadda ka hor waxaa laygu yidhi waxaad oran doontaa uun kelmadda ah shirku waa inoo furan yahay ka oday ahaan. Waxaa sidaas darteed waxaan jeclaysanayaa inaan waktiga siiyo khiyaarta sida aan aaminsanahay inay U abaabulan tahay arrintaas si ay uga hadlaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan hadalkayga kusoo xirayaa, Ilaahay ha u dooro ummaddan ciddii ugu wanaagsan. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayru lanaa baan leenahay. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayru lanaa. Haddii Doctor Gaas uu u yahay ummaddan kii tawaliyi lahaa maamulkooda iyo hoggaankooda, oo asaga shakhsi ahaan aakhiradiisa adduunkiisa ay khayr u tahay, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay khayr u tahay, Allaha waafajiyo, Allaha u sahlo, Allaha u sahlo. Wax allaale wixii shar ah oo ay wadato Allaha ka maanaco, wax allaale wixii khayr ah oo ay wadatona Allaha u sahlo. Dembigeen iyo kii waaridkeen Allaha dhaafo, Allaha inagu xoreeyo kulanka bisha barakadeeda 10kii ugu dambeeyey Laylatul Qadarkana Allah ina waafajiyo. Intaasaan jeclaysanaya inaan ku idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay suldaanku. Haddana waxaan microphone ku wareejinaynaa wasiirkeennii hore ee waxbarashada, Aadan Maxamed Cali, oo isna ka yimid magaalada Leicester.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ikhyaarta rag iyo haweenba maanta halkan isugu yimi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga hadlay waxaynu u nimi, waa laynoo sheegay munaasabad ah inaynu ayidno murashax murashaxiinta Soomaaliyeed madaxweyne u rashaxan oo ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas iyo xukuumaddiisu waxay buruuf gareeyeen inay dawli noqon karaan, inay dal hoggaamin karaan. Horta arrintaas qiimaynta ah waxay u baahan tahay meesheeda inaynu dhigno wey. Waa laga hadli doonaa, waa la tilmaami doonaa, inaan hoos u geli maayo, laakiin xilligeedii la qiimeynayo wey. Maxaa lagu gartaa marka qofku inuu liader noqon karo? Liader dhowr sifood baa lagu garan karaa. Gaas waa nin dhallinyaro ah, arday buu ka ahaa markii anigu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir baan ahaa, tacliinta Banaadir baan marmax ka ah, isna arday buu ka ah. Dabadeedna waa dhoofay, brofesor buu noqday, jaamacaad buu hadda macallinkay ah noqday. Cumri ahaan marka laga eego waa nin yar oo enerjiga ku filan leh, cilmi ahaanna waxa weeye datoora wey oo cilmi dalka lagu hoggaamin karo leh. Cilmiga asaasiga u ah oo uu soo barta maxay tahay? Waa cilmiga dhaqaalaha. Waxaa la yidhaahdaa, mahmaah baa jirta odhanaysa, haddaad dhaqaalaha barato adduunkaad baratay, adduunka baad baratay. Oo waa maxay? Haddii dhaqaaluhu gurigaa ugu yar, dowlad iyo qaranna bangiga adduunka iyo World Bankiga iyo IMF-ka iyo kullina oo ugu waaweynina waxay maamulaan waa dhaqaale iyo guri. Waxa weeye waad garanaysaa saad ku maamuli karto. Waxa weeye misale nin aqoonti le weeye. Idan marka waa nin wadani ah oo Soomaali ah oo garanaya misle dalkiisa iyo dadkiisa waxay u baahan yihiin. Marka dhowr iyo 50 madaxweynea rashaxan, dhowrkaas iyo 50kaas madaxweyne yuu la tartamayaa. Tartan doorasho bay gelayaan. 275ta xildhibaan baa la dhex dhigaya.
Nasiibkiisuu ka helayaa. Laakiin misena waxaynu inagu leenahay oo codkeenna shacbi weynaha iyo xildhibaanada gaarsiinaynaa, wargaas waa mudan yahay, hala doorto. Arrintaas waxa weeye arrinta aynu isleenahay waa muhim jiddan, waa nin istaahila. Soomaalina qof noocaas ay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof Waddani ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin sharciga garanaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin aqoon leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin waayo araga. Nimanka hadda socda oo xildhibaanada iyo maxaa leeyahay madaxweynayaasha u rashaxan, waxaa dhici kartaa inayan weligood toonna laga yaaba inayan xafiis assalaamu calaykum ka oran baa dhici karta. Kuwa culimo ahna way ku jiraan, waan ogahay, laakiin nin walbaba waayo aragnimada uu leeyahay buu wax ku qaadaya, iyo wadannimada iyo Ilaahay tuu ugu gargaaro, siduu hadda ay ku ducaynayay shiikh. Waxaan leeyahay marka hadal ku soo dhammaynayaa, Gaas waa mudan yahay. Inta uu hadda soo hayana wuxuu muujay waayo aragnimo iyo karti iyo daacadnimo, waayo adduunkaa geliyey imtixaan. Dhowr qodob baa loo dhiibay, dhowr qodobo, 1, 2, 3, 4, 5, oo la yidhi waa khariidada socodka, waa inaad arrintaa fulisaan. Waxaa ka haray waad ogsoon tihiin, hal qodob baa ka haray, waa qodobka doorashada. Inta kale waa dhammaatay. Haahay, arrintaa iyada ah waxa weeye arrinta aan isleeyahay waa waxa meesha ku jira oo u baahan inaynu saa u garanno. Marka waxaan kaga baxayaa, Ilaahay weyne ahaa hayna solonsiiyo dhinaca khayr ku jiro. Waxaynu leenahay Ilaahay Soomaaliya ha ku toosiyo qofkii dantiisu danta Soomaalida iyo danta Islaamka ay ku jirto, dhibaatada haysatana qofkii ka saari karaa Ilaahay ha ku toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cumar Afcasaan la yidhaahdaa, Cumar Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa. Noloshayda waxaan ka bilaabay askari 1900 iyo haddii armaa ma garanaysa, anigu haatan guur uma socdo oo maaragta hablaha ma garan. 1958-kii baan askari ka bilaabay noloshayda. Imisaa laga joogaa? Sow nasiib darro maaha markaa ninka intaasoo soo xagaf lahaa ee maanta magaciisa uu dhumo loo qon waayo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu horta waa isjeceshahay, sida la moodayana maaha. Waxay weyday wax isu keena, balaayadu waxay weyday war waxa ahli u ah oo isu keena oo yacni waxyaabaha badan oo shakhsiyaad koobni samaynayaan ka dhex saara. Soomaalidu horta way sognahay oo Waddani maaha. Haddaan ku noqdo askarinimmadaydii, iskoola boliis, boliis baan ka balaa, boliis baana. War Axmed, adigu soo boliis maahe, anaa kaaga horreeya adeer. Iskoola bolisiya ayaa nala keenay, liiq liiqataa madax ka ah oo mijira, Xuseen Axmed Cadow, Xuseen Axmed Cadow maxaa la ohan jiray? Xuseen Axmed Maxamuud, Axmed Maxamuud Cadamiyaa la ohan jiray. Caqoor Weyne ayaa ku-xigeen u ah oo xidigle ah. Nin reer Bacaad weyn ahoo la yidhaahdo Bacoodna isbatoora dishibiliina weeye. Bacood yaa yaqaan? Nin la yidhaahdo Xubeerana waxa weeye waa isagu kusii xigaayo, waxa weeye reer Ceelbuura. Markiina la kala bedelay oo biliiskii la saaray, biliiskii la kala saaray, oo waxaa madax ka ahaa lix bay ahaayeen nimankaa markaa mijirada ahaa waagaas. Waxay ahaayeen Liiqliqato iyo Xuseen Cadde iyo Maxamed Caynaanshe Iyo Maxamed Abshir iyo Maxamed Siyaad iyo Daa'uud Cabdulli. War taariikh baan idiin sheegaya, ma maqlaysaa? Maxamed Abshir iyo Daa'uud markii ciidanka loo kala dhiibayey, anigu biliis baana taangiistana, taangiga soo garamaysaa? Wallaahi taangiistana maya, taangiist taangi la yidhaahdo Stangowd oo Talyaanigii ka tegey iyo Bilindi Botico. Waxaa noo madax ahaa Nuur Caddow oo laba xidigle ah, iyo Axmed Ismaaciil oo xidigle ah, iyo Raajis oo xidigle ah. Korna waxaa ka xumay nin Talyaani oo la yidhaahdo Kabitaane Rigi. Botico meesha la yidhaha Xalane ayaa nala keenay 1947, 64kii baa waxaa naloo dhigay Russia. Mariinaan soo bartay kuliyat alxarbiya, kuliyat ma garanaysaa ee navale oo mariina ah baa nala geeyey. 65kii baa marka joornaal Zvezda la yidhahdo Ruushka waxaa lagu soo qoray markab miniska ah, kuwan destroyerka ka yar, maraakiibtan waaweyn oo dagaalka battleshipka la yidhaahdo, ayaa wuxuu nasasho u yimi meesha la yidhaahdo Asmara. Nin baa bridgekii laga gudbaayey, askartii soldaad yani mariinada markay ka baxaysay buu wuxuu la fadhiistay Itoobiyana burash. Markaasuu kabaha u tirtiraa askarigu, thank you buu yidhi, horey buu u dhaafaa, waxba kama qaato. Markii askartii markabka magaalada kuwa ka yimaada weye moogtahay oo u tirtiray ka dhoofayeen, ayaa la yidhi, niyo wax ma qaadanayside, waxna kama qaadan nimankii, kabihiina naftii kaaga baxday, maxay tahay ujeeddadaadu? Ciidda Itoobiya inaanay Maraykanka aadin baan uga tirtirayay. Waddaniyaddu bal ninkaa hadda day. Innaguna dagaalkii 77kii markii mid la qabto wuxuu odhanaya la yidhahdo sheeg meesha ciidanka intee ahayd, waxaan jirin buu xataa sheegaya, halkaa waxa jooga intaa, halkaa waxa. Nin mijira baa la soo qabtay oo Baale forontadii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistay. Markaasaa wax lagu soo xiray, waan ka sheekaynaya markaa 70, waxa weeye 79kii wey. Markaa sheekadan aan idiin wada agaasimaan rugta saraakiisha ka ah maya, 79kii baa wax lagu soo xiray nin mijira oo bilooto ah oo Baali lagu soo riday baa la soo kaxeeyey, NSS-taa la keenay, waa laga keenay guryihii rugta saraakiisha oo samantar guri vilooyinka ahaayoo saraakiisha compoundka ku yidhi ayaa guri lagu soo xiray. Habeenkii dambeeto waa NSS to la baxday, waxbay dabaan inay ka warramiyaan. Wuxuu yidhi, dhegeysa, haddaad intaa i goyn lahaydeen iyo haddaad i dayn lahaydeen, Mangistu waa nabcahay, waa nabcahay, isagaa halkaa Itoobiya gaarsiiyey Soomaaliya inay dalkiisa hunguri, isagaa keenay, laakiin sirta militariga Itoobiya iga heli maysaan, ama idila ama idaaya. Marka waxa kan wadaninimada la yidhaahdaa waxa weeye ma aha wax sudfo ah oo cirka ka soo dhaca eh, waa wax dadka lagu abuuriyo oo lagu ababiyo. Innagu Waddani mihin, qabali baynu nahay, qurun ah, wasakh ah. Halkaasna qabiilkaa ina geeyey. Waxaynu u baahannahay wax balaayada ina ka saara. War sawsaa ma aha. Inankaanaynu maanta meesha isugu nimi, taariikhdii, taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa iyo raggii og baa ka sheekaynaya, laakiin anigu mid baan ku darsanayaa. Waxa weeye askarigii aan idiin soo sheegay markaan soo socday ilaa korneyl baan gaaray. Ma aha korneylada tan hadda la bixinayo shariifyada, oo waa korneyl akademi ah, waa korneyl akademiya baan gaaray. Sow mariine idinma soo sheegin oo kama soo bixin. Waxaan ka soo baxay meesha la yidhaha Srednia Asia, waxa waye Central of Asia oo ma garanaysaa Kirgistan, oo communicationka raadarada ka soo bartay 3 sannadood. Waxaanu isla socnay labada goorba ninka adeeto militaaraha ka ah Faransi, Maxamed Macalin baa la yidhahdaa, waa Raxan weyn. Marka saddexaad waxaan ka soo baxay Academia Linan, 4 sannadood. Jaamac Cali Jaamac baan isku kalaasahay. Halkuu jooga Jaamac Cali, soo London ma joogo. Academic baan ahay, official academic baan ahay anugu. Askarina noloshaydan ka soo balaabay, Soomaali baan ahay.
Waan aqaan Soomaali, Aadan siyaasi buu ahaa, laakiin intaan ka ogahay godadka aan ogahay Aadan isagoo intaas wasiirahay oo kusoo jira wallahi aan ogeyn. Waxaan idin leeyahay marka niman yahow, qabiil waxba ina tari maayo, qabiil waxba ina tari maayo. Oo waa tii markii ma garanaysaa la isku laayay oo balaayada qabiilka loo soo gala waxay oo Daarood ha baxo, ma garanaysaa, war Cabdullaahi isagoo iskuma harin idinku. Marka waxaa la doonayay in doonyo iyo waxaas meesha Puntland looga helo, ma ogtahay? Markaa khudbad buu meesha ka akhriyey, anigu ma oqoon, laakiin waxaan arkay nin bereberaata ah oo dhisan oo degan oo degan, dhegaweyne, waa nin dhegaweyne oo degan buu iila ekaa. Wuxuu la tegey Xamar. Anigu waa geesi balaayada horta. Ninka la yidhaahdo Gaas waa mutacalim, dadkaana wada sheegay, looma baahna in lagu rafto. Laakiin anigu waxaan ku daray geesi inuu yahay. Meeshii lagu qarxiyey waa la dilay, Ilaahay baan dilin, tiisii baan noqone. Waxa weeye namoodkaasi weeye, waa socday, waase soo taagan yahay, Ilaahay baan ka dhigan tiisii. Marka waa siday u sheegeen odayaashu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa hadduu Soomaali sidaa uu ku socdo ay ku socoto oo maaragtay uu ku badbaadiyo oo ay Soomaali dani u tahay ninkaasi inuu madax u noqdo, Ilaahu u sahal. Haddii aanu dan u ahayna Ilaahu ka leex. Waryaa maxaa ma halkaasaan saarayna annagu? Saari mayno. Waxaan rabaa nin wax qabta annagu. Waxaan leenahay Cabdiweli waa nin degan, waa nin mutacalima. Waxay yidhaahdaan Ruush baan ku maahmaahaya, bacda ila waa idin sheegayaan 10 sannadood baan jooga, waa inaan sheego soo maaha. Waxay yidhaahdaan Ruushku individum определяется окружающей средой. Waxa weeye macnaheedu shakhsiga waxa qiimeeya inta ku wareegsan mujtamaca uu ku dhex nool yahay. Amase waxay yidhaahdaan jalabeeg waxa weeye individuum waxa weeye isnaba waxa weeye waa bitlo, waa dhibic. Haddii biyo fadhiya dhibic lagu tifsiiyo maxay samaynaysaa dhibicdaas? Okrug bay samaynaysaa, shiir seerkii caynkaa soo maaha. Haddee shakhsigu waa dhibicdaas oo kaleeto mujtamacu ka mid yahay, mujtamaciina waa waxaas oo kaleeto, yacni dhibic waxaa ware serkalkaa ku wareegsan weeye. Wuxuu u muuqday hadda ninkaasi inuuna waxtara u yahay ummadda Soomaaliyeed, waa ku taageerayna.
Dadweynaha sharafta le, waxaan u sheegaynaa in hadda ra-iisul wasaaraha khadka uu ku jiro, bal dhegaysi wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin dadweynaha reer UK ee xafladan isugu yimid. Aad baan waan mahadnaqaya intii soo qaban qaabisay, intii naga soo qayb gashay. 100% waa idin salaamayaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo, inaan kala war qaadano, inaan idiin sheego in Soomaaliya maanta ay meel fiican marayso, in Soomaaliya ay ka guurtay 20 sano colaada iyo 20 sano dhib ah, ay u socoto nabadgelyo iyo horumar. Runtii halkaan markii aanu nimid hal sano ka hor, waddankan waxaa ka taagnaa laba dhibaato. Dhibaato ahayd abaartii xumeyd 60kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya ku habsatay, nabadgelyo la-aan iyo Al-Shabaab oo madaxtooyada u jiray wax yar. Runtii halkaas sano markii lala siiyey, waktiguna aada u yaryahay, challengeskan aada u badnaayeen, waxaan ku gaarnay go-aan ku gaarnay inaanu samaysano framework iyo qaab aan dhibtan uga baxno. Dhibta mar walbana Soomaaliya laga bixi lahaa muddada shidada jirta waxay mar walba inaan la heli karin, aan la heli jirin framework siyaasadeed ama mid ijtimaaci ama mid dhaqaale ee lagaga baxo dhibta jirta. Taasina waxa weye sababta aan u goosanay waxaa la yihahda road mapkood mar badan aan ka aada maqasheen, ka koobnaa afar qodob. Mid uu ahaa nabadgelyada, dowladnimo wanaagga, dib heshiisiin iyo gobolada iyo xukuumadda isgaara, iyo waddanka oo loo sameeyo dastuurka meelgaarkana laga saaro. Waxaan maanta idiin sheegayaa intaba halkaa sano oo yar inaan kulligood ku guuleysanay.
In Soomaaliya maanta badideed ay xor tahay, Shabaab laga xoreeyey, ama caasimada ha noqoto ama gobolada ha noqoto. Waad la socotaan Soomaaliya maanta hadda masalan caasimada haddaan example kaga soo qaado, ee 12-ka habeenimo saqda dhexe ayaad arkaysaa dhalinyaro ku ciyaaraysa banooni laamiyada. Shalayna jidkaas Maka Mukarama lama mari jirin oo yani xataa anaga xukuumadda dhib badan nagu ahayd inaanu marno. Maantana xabad ma maqlaysa, waxaad maqlaysaa waxaa weeye dube dube iyo musbaar iyo dib u dhis ka socda magaalada tan. Waa la socotaan oo marka wadanka wufuudda caalamiga hoos ka daba imaanaysa, laga soo bilaabo Ban Ki-moon iyo xataa secretarigiina, magaratay, arrimaha dibadda waa la socotaan. Waxaa u dambeysay marka maalin walbana waxaa imaanaysa wufuud caalami ah, sababtoo ah waxaa la ogaaday Soomaaliya maanta inay marxalad kala guura joogto, Soomaaliya inay horumar u socoto, Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya marka in cid walba rabta inay wax ku darsato. Tan kale, wadanka dee intiisa kalena xoreynta waa ka socotaa, ha noqoto gobolada dhexe, Beledweyn, Baydho iyo Baydha, Bayo, Bakool, Gado, Jubbooyinka, Shabeellooyinka, meel walba way ka socotaa. In la xoreeyo keliya maa wadanka, in la xasiliyo. Marka la xasiliyana maamul loo sameeyo, dib u heshiisiinna laga suubiyo. Marka barnaamijkaas oo la yihahdo stabilization planku waa aad buu noogu socdaa, meel fiican buuna maraya gobolada dhammaantood. Marka dee nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeynta wax walba ka horreeya, marka taa inaan ku dadaalo waa tan koowaad. Tan labaad waxa weeye Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Runtii 20 sano iyana waa isdhibaysay, waana la dhibayay. Marka inta dhibaysay oo dabadda ayaa ka badnayd inta gudaha ku jirta Soomaalidu. Dee Soomaalidu dad Soomaali aho walaalaho ehelaho weeye, laakiin dhibtu mar walbaaba yani cadow badan bay leedahay. Inta keli Nairobi joogto dafanayaashaha ku nool Soomaaliya, sadaqada yartaa loo soo diro ayaa wax walba ka badan. Waxaad qiyaastaan maalin walba, bil, sanad walba waxaa la yihahdaa $1 bilyan baa Soomaaliya loogu deeqay. Marka waxa weeye waxaa la yidhahdaa sanad walba waxaa ku baxda $250 milyan baa dib u dhis ku baxa iyo horumar. Ceela lagama dhiso, isbitaala lagama suubiyo, iskuula lagama dhiso. Marka dhibtaasina waxa weeye cadowgeeda Soomaalida oo batay. Marka dee waxaan go'aan ku gaaray marka in Soomaalida waxay tidahdaa marka cadowgaagu bato xuduudaadaa la mideeyaa, in anagu aan mid noqono Soomaali haddaan nahay, inaanu hal ujeeda yeelano, meel la wada soconno. Waa la socotaano markii meeshaan imaanaya June, bishii April ee ka horreysay, goboladii iyo baarlamaankii oo wada socda ayaa waxay kasoo horjeesteen dowladda. Anu marka meeshaan imid waxaan go'aan ku gaaray in maadaama waqtigu uu yar yahay, hal sana aan haysano, taskiskuna ay aada u badan yihiin, in xukuumaddu ay mid noqoto, hay'adaha dastuuriga ahi ay midoobaan, kabacdina gobolada iyo dowladduna ay midoobaan. Taasaa keentay marka road mapkii aanu saxeexanay September oo gobolada dhan aad la socotaan, Galmudug, Puntland, Ahlusunna Waljamaaca, kulligood aanu meel isugu wada nimid, meel u wada soconno, barnaamijka road mapkan aanu dhisayno wadnayna. Sababtoo ah mar walba waxaan ka cararaynay khilaafkii dowladda Soomaaliya, maalin walba prime minister iyo madaxweynaha is haysta, baarlamaan iyo xukuumad isku wada dhegan, inaan ka badbaadno. Hal sanaan haysano, halkaas sanaan shaqo fiican aan qabano. Taas ayaa keentay marka inay isku xirmaan goboladii iyo dowladdii, wada shaqeeyaanna, xiriirkuna maanta aad qiyaasi karin meesha uu marayo. Tan saddexaad waxay ahayd in dowladnimo wanaag la suubiyo. Sababta waxa weeye Soomaaliya waxa dumay ma ahayn jidadka, ma ahayn saraha, ma ahayn yani waxa burburay. Waxa burburay waxaa weeye institutionskii, haykalkii dowladnimo ayaa burburay. Marka institutionska dib loo soo celiyo, bureaucracygi dib loo abuuro, hay'adihii dowladdu ay dhismaan, taasna wakti badan ayaanu gelinay, juhdi badan ayaanu gelinay. Waan ogahay maalin waxa la yidhaha Soomaaliya waa wadanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaan idiin sheegaya marka meesha aan nimid, anigu number one waxaan subiyey bishii January Anti Corruption Commission, commission la dagaalama musuqmaasuqa. Aniga waa yani waa Soomaaliya waxaan ku dhaaranayaa qofkii u horreeyay ee keena waxa la yidhaahdo Financial Integrity Board xukuumaddeeday ahayd. Laakiin waxaa lahayd mar walba, laakiin waxay ahayd mar walba inaanu nidhaahno mutual accountability waxa la yidhaahdo labada dhinacba ah. Qofka donorka, taxpayerka Ingiriiska joogahay, shilinka uu ugu deeqo Soomaaliya annaga toos nooma soo aado oo lacag toosa dowladda la siiyaa ma jirto, laakiin hay'adaha lasoo mariya la yihahdo implementing agency, ama UN ha ahaadeen ama international NGOs ha ahaadeen Ama gafanayaal Nairobi jooga ha ahaadeene. Marka waxaan rabaa shilinka idinku aad ka bixsan taxpayerska ahi inuu Soomaaliya toos usoo gaaro, qofka miskiinka loogu talagalo u yimaado, laakiin ma dhacdo. Waataan idiin sheegay, waxaa la yidhaha san walba billion baa lagu bixiya in the name of Somalia. Meela lagama qodo, jidna lagama dhiso, ambulatory yarna xataa lagama sameeyo. Marka inay jirto mutual accountability, inay la xisaabtamaan wixii kasoo gala dekada airportka, ay ogaadaan meesha ay gasho, annana aan ogaano billion dollarka meesha ay ku bixi. Marka in la helo marka xisaabtan dhab ah. Marka waxa weye anagu shacabka Soomaaliyeed ayaan u nahay accountable, in ayagu accountable u noqono, transparent u noqono, inaan legitimate u noqono. Ayaga ayaa kalsoonina ku siin kara, kaana qaadi kara. Marka xisaabtan dhab ah, laakiin adduunkana xiriir fiican lala yeesho waa la socotaano. Marka xataa markaan meesha imaanaynay, adduunka, yani UN-ka iyo dowladdu waa iscaayayeen, yani oo maalin walba dagaal ayaa ka dhex jiray. Laakiin aan xiriir fiican la yeelano, xisaabtan dhaban uu jiro, laakiin haddana xiriir fiican aan adduunka la yeelano. Maantana adduunkii oo dhan Soomaaliya yimid, ama Turkiya ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Yurubiyan ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado. Waa taa tii keentay dee marka inaan shir ku qabno London la socotaan, kabacdina kii Turkiga ka dambeeyey. Wadamada dariska aan la nahayna shidada iyadana anaguna aanu shidada iyada ay ka nabad galaan oo aanu xiriir fiican la yeelano iyana. Marka xiriirkaas caalamiga ahna meel fiican buu marayaa, oo maanta Soomaaliya meel yani aysan gaarin xiriirka caalamiga ah uusan gaarin waqtiyada u dambeysay ayaanu marsiinaynaa. Sababta waxa weeye adduunku de waa global villagekaas, marka waana lasu baahan yahay. Taa waxaa dhinac socda mar walba in qodobka u dambeeya oo ahaa in wadanka laga saaro kumeelgaarnimo. Kumeelgaarnimo micno kale ma laha, micnaheedu waxa weeye dowlad daba maahi. 12 sanaan ku jirnaa ayaan ku jirnay, weligeedna lagama bixin. Marka waxaan go-aan ku gaarnay in laga baxo, dowlad taaba la noqdo. Waxaan kuu bishaarinayaa marka in dastuurkii aanu ansixinay, ergadiis maanta Soomaaliya ay dastuur leedahay. Dastuurkaasi markii la aqbalayna, Soomaali taa micnaheedu waxa weeye Soomaaliya is no more international government. Maanta waxa weeye Soomaaliya waxa weeye magaca Soomaalidu dowladda federaalka ee Soomaaliya, maaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Marka kumeel gaarnimadana dee micno badan hadda inama sharxi karo micnaheedu waxa ay tahay, laakiin culays dhib bay nagu haysay, dhib badan bay nagu haysay. Micnaheedu waxay ahayd dowladnimo la-aan, waxay ahayd sovereignty la-aan, waxay ahayd gunnimo, waxay ahayd ha lagu maamulo, ha lagu taliyo. Insha Allahu marka iyadana waan ka baxaynaa. Intaa waxaa dhinac socday mar walba operationska dawliga mar walba socda iyo horumarka ay sameynayaan wasaaraduhu. Iyo haddaan hal yani idin sheego hal example ama hal mithaal, yani less than 10 months gudahood ayaanu waxaanu u siinay waxbarasho dabadda ah arday ku dhow 3000 ilaa 4000 oo Soomaali ah, oo tomorrow maanta 4 sano kabacdi markay soo laabtaan aan rajeynayno waddankan wejigiisa in wax badan ka bedelan hadii Ilaha yidhahdo. Yani waxyaabaha example yarka ah aan idiin sheegaynay kamid. Marka waxa weeye annaga waxaan is leenahay halkaasuna meesha aad joogteen wixii laydiin igmaday iyo wax ka badanba waa qabateen runtii. Waxaa example baan idin siinayaa, maalintaan imid wiilka bacdi waan ku celiyaa yani hadalkan, because waxa weeye waxaan rabaa meesha aan joognay ayaa ninaa saaxiibna inta ii yimid wuxuu igu yiri, "Cabdiweliow, ha ku fekerin in xukuumaddaadu la yihahdo Al-Shabaab bay Xamar ka saartay, Soomaaliya iska daayay." Waxay ahayd markaan imid 23-kii Juun, August 6deediina Shabaab Xamar waa ka saarnay. Marka waxa weeye Soomaalida Soomaaliya waxa weeye marka hadda halkaana joogna xaggee u soconnaa? Visionku muxuu yahay? Visionku waxa weeye 20 sano colaada, 20 sano xasalada oo la degtay, dhaqaale ahaan la degtay, siyaasad ahaan la degtay, mujtamaciina uu burburay weeye. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay in dib loo soo celiyo haykalkii dowladnimo, kaabayaashii dhaqaale, clusterskii oo dhan in dib loo soo celiyo, ama ha noqoto productive clusterskii, beerihii, yani kalluunkii, xoolihii. Waddankan waddan qani ah weeye, haddana dadkiisa ay fakri yihiin. Marka dhibtuna waxa weeye waa jaahilnimo oo aqoon daro, in waxbarashadii yani la tabco oo yani aqoontii dib loo abuuro. Waxyaabaha hadda aan ugu dadaalayna dowlad xukuumaddeeda waxbarashadana taas ayay ahayd. Marka in kaabayaashii dhaqaale dib loo abuuro, in social serviceka dib u abuurmaan, In dowladdu noqoto dowlad dadka u khidmaysa, dowlad transparent ah, dowlad legitimate ah, dowlad credible ah oo dadkaba credibility kale inay tahay. In aanu markaa reconstruction and development plan waxaa la odhan jiray RDP ga in dib loo sameeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay real Marshall plankii ayay u baahan tahay, dib u dhis dhab ayay u baahan tahay. Taasna marka waxay u baahan tahay waqti badan iyo shaqo badan iyo juhdi badan ba ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay midnimo Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in Soomaalidu ay meel uga soo wada jeesato inay runtii ka baxdo dhibta. Sababta waxa weeye xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanteena, cid kale kuma jiro. Soomaaliduna waxa weeye waa annaga Xamar joogna hadda idin kala soo hadlaaya, inta gobollada joogta, intiina qurbaha joogta weeye. Waxa weeye 600,000 oo Soomaali ayaa hal xere ku jira, Dhadhaab ku jira. Dhadhaab maanta magaalada afraad ama shanaad ee Kenya weeye, waana qaxooti Soomaaliyeed. Iyay sugayaan marka inay dib ugu soo laabto waddankoodii iyo guryahoodii, isla loo nabadeeyo sooma. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya waxa weeye meeshaa shaqaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay juhdi tira badan, sacrifice baa loo baahan yahay. Aniga kolle inta ila midihi, it's our generational responsibility. Waxa weeye waa shaqadiina lakaga baahnaa weeye, inaan cidna ammaan uga rabna maaha, midaan xataa cidna duco uga rabna maaha. In loo soo duceeyo da Ilaahay hawsha nooga fuday waa u baahannahay, laakiin waxa weeye waa waajibkiina saarnaa weeye in la qabtaa loo baahan yahay. To whom much is given, much expected from. Qof kasta waddanka waa laigu soo tabcay, waxbuu isoo baray. Maalintii aan dugsiga yani bilaabay kalaaska koowaad ilaa jaamacadaan ka baxay, ilaa scholarship aan Maraykan u aaday, intaas Soomaali ba ay siisay. Waxaan rabaa in ilmo kasta oo Soomaaliyahi opportunitygaas aan helay mid la mid ah inuu helo, xaq ayuuna u leeyahay. Marka insha Allahu waxaan idiin rajaynayaa inaad wadankii xasuusataan, inaad dib ugu soo laabataan, inaad aqoontiini keentaan, inaad dhaqaalihiini keentaan, inaad waxbarashadiini keentaan. Annagana noo soo duceeya, waa dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaxidda Cabdiweli uu Xamar iska sharaxay horta waa aniga waxay ii qiimo gaar ah ayay ii leedahay, sababtoo ah waxay muujinaysaa Xamar inay nabad tahay sida prime minister lafteeda noo sheegay. Marka haddaad beri Xamar ku ogeedeen bahalla galeen, maanta waad ogtihiin Cabdiweli ka tartamaye, bal halaysu soo dhowaado. Berigii horena waxaa iska keen horta keena dano shakhsiyaad ay leeyihiin ee Soomaalida meela joogta ismaba necba. Maanta Boosaaso waxaa laga helayaa dad reer Xamar oo ganacsata ka ah, Bakaarahana waxaa jooga dad reer Boosaaso oo ganacsata ka ah. Waxa isdiidan waa nimanka siyaasadda ku jira. Marka waxaad yeelaysiin bal xoogaa qalbiga khayr u sheego nagu soo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marmooyinba waan isalaamay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Daahir, hase yeeshee Leicester waxaan ka ahay amiir. Amiir Yaasiin Daahir baa layga yidhaahdaa. Hadal horta waynoo dhammaaday. Hadduu kaftan lahaa iyo hadduu wax sheeg lahaa odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Wixii kaleetona Cumar Maxamed Afcase baa inoo ku daray. Anigu hal shay baa haddaaye Aadan ka dhawaajiyey, taariikhiyan baan dhinac ka taabanayaa. Wuxuu yidhi prime ministerka waa la imtixaamay, waxaana lagu imtixaamay oo dowladdan dowladaha muxuu ahaaye international community ku imtixaameen shan qodob, afar qodob. Badi isaguna hadda halkaasuu ka sheegay, waa soo dhammeeyey. Qodobka dhiman Aadanna wuxuu yidhi waa kan doorashada madaxweynaha iyo barlamaanka.
Waxaan inii sheegayaa, aniga waa layga wen yahay oo haddii dad badan baa iga waaweyn, laakiin 70 iyo dhowr baan jiraa oo meesha fadhiya. 1957-dii election baynu gallay. Electionkaas waxaa lagu soo doortay waa 57. Waxaa lagu soo doortay Talyaanigaana dulkii haystay Consiglio Territoriale, Consiglio la yidhaahdo. Waxaa ku jiray Talyaani, waxaa ku jiray Carab, waxaa ku jiray Hindi. Ilaa 60-kii bay inoo joogeen. 60-kii election baa la qabtay. Electionkii la qaban lahaa Consiglio Territoriale waxaa la sameeyey sida hadda laga sameeyey 850-ka inay wax doortaan oo dastuurka mariyaan. Waxaa loo sameeyey waagaas wax la yidhaahdo xaamilu sawt. Dadka waa la tirin jiray. Markii la tiriyaa la oran jiray intaasoo hebel baa idinka ah xaamilu sawt, sawtkiinii oo dhan ninkaasaa haysta, ninkaasaa wax dooran kara. Bal horta 850-kii dastuurka inoo ansixiyey xaamilud sawt bay dhammaantoon inoo ahaayeen. Taa ku ogaada, sawdkeennii ayay ku ansixiyeen. Sidaas markay arrintu dhacday, 60-kii markaynu xorriyadda qaadanay, dastuur baynu samaysanay. Dastuurkeenu samaynay, Talyaanigii baa jooga international dastuurka maanta inoo jira inta ka horreysay dastuurkan hadda la ansixiyey. Waxaa la sameeyey 60-kii ilaa 62-dii. 62-dii waxaa loo bandhigay dadku, dhulku dhul ammaanay ahaayeen uu ahaa. Waxaa loo bandhigay ummadda. Prime minister waxaa ka ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa prime minister ka ahaa. Aadan Cabdulle Allahu naxariisteena madaxweynu ka ahaa. Maalintaas dastuurkii laynoo dhigay oo aynu u aftida ku samaynay 62-dii oo dadkoo dhan ogol ay yidhaahdeen ayaa ilaa maantay dhaqan jiray. Laakiin maalintii hadda xaamil sawdka nimankii inoo ahaa oo madaxda aynu 850-ka xaamil sawdka inoo ahaa ilaa laga soo bandhigayo isagaa kaasaa inoo bedelay. Bal horta waa inaa ogaataan waxay ku ammaanan yihiin dowladdan. Waxa ugu weynay samaysay waxyaabaha qaarkood oo imtixaanadii aadan sheegay ahaa, waxaa ka mid ah oo ugu weyn waa dastuurkaas. Dastuurkiina waa la fidiyey. Haatan dib waxaan ugu soo, intaas waa taariikh ahaan. Keliya waxaan sheegayaa waxaa musharax inoo ah, Ilaahay hadduu idmo inaynu ayidno Cabdi, ninkaan la yidhaahdo Cabdiweli. Cabdiweli 6 months ama hal sanuu joogay. Halkaas sanoo sidoo afkiisa hadda inoo ka sheegay wax badan bay qabteen. Aadana hadaaye wuxuu yidhi ilaa ragga inoo ku waaweyn meesha fadhiya weeye iyo Cumar iyo isaga waaye dadka inoo ku waaweyn oo meesha hadda jooga. Cumar 57-dii ayuu askari ahaa, 58-duu askari noqday. Anigu 57-dii Italiyan ka soo noqday oo waxaan ahaa macallin markuu askariga noqday. Aniguna Talyaanigan ka tegey oo macallin baan ahaa markaa. Waxa aan hadalka ku soo gabagabaynayaa, maantay waxaynu isugu nimi inaynu ayidno musharaxa Cabdi, prime ministerka Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdiweli Maxamed Gaas. Waa inaynu la qaadnaa, Waa inaynu ku ayidnaa wuxuu qabtay, waa inaynu ku ayidnaa Soomaalinimo, waa inaynu ku ayidnaa danta guud oo Soomaalinimo. Ma aha mid qabiil, mid qabiil ma aha, waa midda Soomaalida uu u qabtay, waa inaynu ku ayidnaa. Allaha la qabtaanu leenahay, Allaha la qabtaanu leenahay, Allaha la qabtaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, waxaad moodaa anigu kolley aragtida aan qabo in ay dhammeeyeen odayaashii, ama wasiir ha ahaadeen, ama politician ha ahaadeen, ama oday dhaqameed ha ahaadeen, ama academic ha ahaadeen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, inay dhammeeyeen waxaan odhan lahayn. Ra-iisul wasaarihina waa soo hadla. Waxaan filayaa xikmad hadda quman oo hadhay oo aan sheegi lahaa ma jiro, balse waxaad moodaa waxaan halkaan iiga muuqda all walks of life, dadka socda, aqoontoodu kala duwan tahay, rag iyo dumar ah, degaan Soomaalina aan filayo inay dhammaantood ay meesha iga muuqdaan. Rag fara badan oo degaano fara badan, sida adeer uga dhawaajinayay, ka kala yimid baa meesha jooga. Waxaa Soomaali midaysa layskuma haya, waxa la raadinayaa nin walba maskab iyo magac buu raadinaya. Adduunka waddankan aynu u jeedno, ninka madaxda ahu ma raadsho manfac, wuxuu raadshaa legacy, wax ka haruu raadshaa. Wuxuu raadshaa isbitaal, wuxuu raadshaa jaamacado, waxbarashaduu kor u qaadaa, aqoontuu kor u qaadaa, waxyaaba fara badan oo looga daydo, maadaama qof walba uu maalin dhibanahayo baa dadku raadshaa. Waxaad moodaa maanta Soomaaliya in la dareemayo free expression. Dadka halkaan isugu yimid dhammaanteen waxaad moodaa in ay u yimaadeen, ma ahan in la kala jecel yahay nimankan candidateska oo madaxweyneyaasha ku tartamaya, laakiin qofka waxbaa jiidan kara, fikir baa jiidan kara, aragtida uu qabo oo qofka uu qabtay baa jiidan kara. Wax badan baad moodaa inay isbedeleen Soomaaliya. Mid waxaan aaminsanahay inaynu aad u ogaano inay jidho maanta, waxaa weeye wadaaddo isku qabiil aan jirin, qabiil jiro oo isku mabda aan jirin. Soomaalidu marxaladahaas faraha badan waa soo martay. Waxaad moodaa Soomaalida maanta waxaa isu keeni kardha oo keliya calanka buluuga oo Soomaaliya baa isu keeni kara, wax kaloo isu keeni karaa ma jira. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo barrier shirkii lagu qabanayay United Kingdom oo Soomaaliya dadkii laga tashanayay aan ka mid noqdo. 20 qof oo aan ku jiro aan nasiib u yeeshay baan meeshii tagnay. Dadkii lalahaa academiga ama lalahaa aqoon bay leeyihiin ama la filaya inay fikir soo biiriyaan baa mid wuxuu ku hadlay in lagu dhibaataynayo labada webi dhexdooda. Meesha uu ka hadli lahaa picture ka weyn oo Soomaaliya iyo Soomaaliya in la raadsho. Dadku waxaan qabnay oo dhan dad badan baa caliya dib u liqay. Waa arrintan hadda uu ka hadlaya Cabdiweli, waa markii uu tegey wasiirka arrimaha dibaddu iyo rag fara badan oo dowladda Ingiriiska ka tirsan ay tageen Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaad dareemi karnaa waxqabadka aanu hadda ku xeerinayno dowladdan Cabdiweli waa dowlad Soomaaliyeed, nina kama xigo. Waxaad moodaa inay tahay in ay xoogaa aad mooddo international communitygii in ay aad u dhex galeen. Hadalkii ra-iisul wasaarahana wuxuu ku jiray waa in xeelo wax loo galaa. Wax xaqa kaa maqana waxaad ku raadsan kartaa siyaasad iyo caqli baad ku raadsan kartaa. Arrin kale oo ka sharqamiyaa jiro, dhaqaalihii Soomaaliya. Waa dhaweyta waxaad maqlayseen baan u malaynaya arrimo laga hadlayo oo dad baa lacag ku maqanta. 21 sano Soomaaliya billions, billions, billions of money baa Nairobi dhaafila, qolo lagula xisaabtama ma jiraan. Waxaan jirin baana ummaddii Soomaaliyeed maalin walba lagu dhaleecaynaya. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, ma jecli hadalka inaan saarnaado. Nimankan candidate-ka oo tartamaya, mid aanu leenahay waa xun yahay ma jiro, laakiin qofka waxaa lagu tixgeliyaa waxa uu qabto, laguma tixgeliya waxa leedahay hashu waa 100 oo 500 oo nin baa isa soo sharaxaysa oo candidate madaxweyne isku soo sharaxaysa si ay berri ka maali ama wasiir u noqdaan ama DG u noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed dan uguma jidho. Waxaan rajaynayaa in ay dadku u arkaan wixii wax qaban kara. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in qofkii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya oo wax ugu yaalla oo aan interest kale lahayn, meeshuu raba Soomaaliya ha ka degay, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku beego. Waxaa keliya aniga laba jeer baan imid anigu halkan, waxa ay khuseeyeen waxa weye road mapkii. Road map qabiil male, dad fara badan baana waxay ku leeyihiin credit. Dowladda Puntland waa ka mid, siyaasiyiin fara badan waa ka mid, wasiirro fara badan waa ka mid. Cabdiweli keliyana credit siin maayo, waxaan siinayaa dadka la shaqeeya oo wasiirada oo aad iyo aad kaalintooda uga soo dhalaalay. Aan u ducayno wixii Soomaaliya wax u qabanaya.
Khayr baana idiin rajaynaya, aad baana u mahadsantihiin haddaad tihiin reer Birmingham. Odayaashana waxaan gaar ahaan u salaamayaa odayaasha noogu facweynaya gabdhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa de Soomaali hadal tiro kama dhammaato. Wax haray oo dambe oo hadala anigu aan maba garanayaba. Intii murti iyo wanaag iyo aqoon iyo taariikhba ahayd ba odayaasha ka soo hadlay, ka hadlay. Haddii hadal tiro un baan anigu inaan Soomaali ahayn baan caddaynayaa. Mikrofoonka hadda la igu dhiibay ma ahan wax badan oo xigmadan soo kordhin inay jirto umalayn maayo. Dhinaca Cabdiweli anigu dowladdii ka horreysay isaga yaan anigu ka tirsanaa. Runtiina qiimeyn markaan sameeyo wax badan oo inagu aan qaban weynay bay qabteen. Oo weliba hadda xukuumadda Cabdiweli aan filayaa inay runtii aada ugu guuleysatay. Arrimahana in la muujiyo aada bay u habboon tahay. Anigu waxaan islaa waagii hore wax badan baad qabateen oo cid idin dhaantaa ma jirto. 21 sano kadib baad dowlad geyseen, Muqdisho geyseen oo Xamar bay ka shaqaysaa. Yaan anigu islaa, laakiin haadbahaad kici baa layidhi. Wixii aan qabanay waxa ka sii weyn bay iyagu qabteen, runtii aada u wanaagsan. In lagu ammaano runtii habboon. La xisaabtanka runtii ama ka hortagga musuq maasuq waa waxa Soomaaliya burburiyey. Waxyaabaha ay ku guuleysteen bay ka mid tahay. Shacabku inay ku soo noqdaan magaaladii Muqdisho waxyaabaha ay ku guuleysteen bay ka mid tahay. In adduunkii ay ku soo xiraan magaaladii Muqdisho oo UN annagu waa ku guuldarraysanay runtii inaan UN ka dhaadhicinno inay Muqdisho u soo guuraan. Waa isku daynay oo la hadalay, goobjoog baan ahaa 100 jeer la hadalay oo la hadalay oo ku guuleysan weyne annagu. Magaalada Muqdisho inteeda badnayd waa qabanay, laakiin sida ay iyagu gacanta hadda ugu dhigeen oo magaaladii oo dhan iyo banaankeedii iyo Balcad iyo Afgooyaba ay u joogaan uma aanaan joogin. Marka in credit la siiyaa fiican oo qofku hadduu wax wanaagsan qabto ama dowladdu wax wanaagsan ay qabato in lagu ammaanaa habboon. Waxaan anigu aaminsanahay qolo walbaa meel bay soo gaarsiisay, iyaguna weligood joogi mayaane meel bay uga tegayaan. Waxa kalena waa meerto, maalinba nin baa fadhiisanaya. Xataa xukuumaddii ka horreysay Cabdiweli, Farmaajo uu ka ahaa ra'iisul wasaaruhu, meel buu soo gaarsiiyey. Cumar Cabdirashiid meel buu soo gaarsiiyey, annagu meel baan soo gaarsiinay, Cabdiweli meel buu gaarsiiyey. Haddana horey u sii soconaysaa haddii Ilaahay yidhahdo. Midda kaleeto hadda musharaxiintu waa badan yihiin. Hadda dadku in eed laga galaa ma wanaagsana. Inaanan annagu waxqabadkiisa aragna waa xun yahay ma oran karno, laakiin waxa hadda annagu Cabdiweli aan ku qiimeynayno waxa uu hadda qabtay wey oo noo muuqda weeye, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay kulligay. Aan leenahay war waa haynaa, tanaanu haynaa hadda runtii oon farta ku fiiqina. Runtii wax wanaagsan aada positive u ah. Cadaalad buu muujiyey, wanaag badan buu Soomaali u muujiyey, deganaan buu muujiyey, haddii Ilaahay ku ron yahay aqoon buu muujiyey, isbeddel dhaba oo muuqata yuu muujiyey. Hadday noqon lahayd dowladdu inay fido dhaqaalaha ku-xidhnaansha, waxaad moodaa hadda magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay 80%, 90%. Annagu waagaan joognay 5ta galabnimo marka la gaaro shimbir nuuxsanaysa ma jirin. 5ta galabnimo marka la gaaro tuulay ahayd Muqdisho. Waddo keliya oo aan mari jiray waxaa ka jirtay waddadii Maka Almukarama. Iyaduna subaxii anugu waxaan deganaa hotel yihahda Ambassador baan deganaan jiray. Subax walba intaan hotelka deganaa, subax walba waxaan ku talagelaya inaan dhinto. Subax walba kii hadda iga tegay baa lagu leeyahay waa yaallaa halkaas yaallaa, waa dhintay maaragtay. Maalin walba. Maantana maasha Allah waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho oo dhan oo laisdhex marayo iyo 12-ka habeenimo banaanka kubad lagu ciyaarayo. Waa horumar weeye. Waxaan u wada ordaynay Soomaalinimay ahayd iyo in Soomaali ay nabad hesho, magaaladu soo noqoto, qarannimadu soo noqoto. Wallahi saas anaga naga daacad ahayd. Cabdiwelina waxaa iiga muuqata runtii spirit tiyoo kale ayaa iiga muuqata. Dee inaan keligiina maaha, inaan keligii ammaano Cabdiweli oo keliya farta ku fiiqna maaha, shaksi buu ka yahay. Tiim baa hawsha la qabtay, tiimka hawsha la qabtay laftigooda waa in lagu ammaanaa, iyagoo tiim oo group waa in lagu ammaanaa weeye. Wanaagga kanna shaksi keliya qof wax ma qaban karo, fikradda qofku waa yeelan karaa. Marka anigu kolley codkayga waxaan ku biirinayaa, anigoo kolley ku abtirsanaya hadaltiradii Soomaalida, in Cabdiweli runtii uu yahay candidate na tusay wax muuqda oo aanu taaban karno oo isbedela oo Soomaalinimo ah oo horumar ah oo uu ku soo kordhiyey dalkeeni guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo ahayd meeshii ugu darayd ee dhibaatada Soomaaliya ay ka dhacday. Marka anigu waxaan leeyahay dee hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeya unbaa anigu leeyahay.
Qofkii haddee Ilaahay u qadaro unbaa kolley un kursigaa ku fadhiisan doona. Ilaahay ha ka dhigo mid Soomaali isu keena oo wanaag iyo horumar iyo maaragtay Soomaalina isu timaada ka shaqeeya ama aasaas u noqdo, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii qofkii calaf u hela unbaa helaya maaragtay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay khayr ha uga dhiga haddii.
Antiin anu waxaan ka socdaa jaaliyadda Multakinis. Halo, runtii waxaan halkan u imi oo aan taageero halkan uga imi inaan ka muujiyo ra'iisul wasaaraha hadda Soomaaliya, xukuumadda Professor Cabdiweli Gaas. Runtii waxaan u taageeraya waxa weye, waxaa ka mid ah waxyaalihii uu qabtay intii uu joogay weeye oo ahayd badbaado qaran. Runtii waxa weeye hadda wuxuu ka hadlay aan maqlaynay ahayd dhibaatada uu ku arkay xeradii qaxootiga oo ahayd oo la oran jiray meesha maxay ahayd? Dhadhaab. Taas waxay ku tusaysaa macnaha wadaniyanimada uu dadkiisa halkaa ku dhibaataysan si ugu soo celiyo dalkoodii. Marka waxa weeye ani ahaan waxa weye waxaan taageerayaa badbaado qaran oo hormuud u yahay Cabdiweli. Marka waxaan leenahay insha Allah waxba hadda nooga baahan, 8 cashaa nooga haray 20-ka Agosto xilliga ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Cabdiweli Ilaah ku fududeeyo. Way jiraan rag badan oo musharaxiin ah, laakiin midda keliya anu aan ku taageeraya waxa weeye wixii aan arkay, sababtoo qof aan arkin wuxuu qabtay berri amuu gadaal ii wadaa moogta, berri inuu gadaal igeeyaa dhici karta. Marka waxa weeye anugu waxaan soo dhaweynayaa Professor Cabdiweli inuu noqdo madaxweynaha soo socda Agosto 20-keeda insha Allah. Wuxuu noqon doonaa Cabdiweli Gaas madaxweynaha Soomaaliya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ana waqtiga oo gaaban oo meesha lixdaa la xiraa marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa say u sheegeen, inkastoo maanta magacyada in badan la khaldayo, aniga inaa garataa waaba baciidba, idinkii baaba isgaran waayaba oo lastari la joogay. Cabdulqaadir Maxamuud Cumar baa aniga la yidhaahdaa Cusmaan. Waxaan deganahay dalka Zambiya. Haddee maantay waa Ilaahay mahadiis inaan idinkala soo qayb galo xafladdan iyada ah ee loogu hambalyeynayo ra'iisul wasaaraha inuu maaragtay musharaxnimadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, runtiina ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zambiya, waan soo dhoweyneynaa haddaanu nahay jaaliyadda Zambiya ra'iisul wasaaraha musharaxnimadiisa, waana taageeraynaa. Waxaa la yidhi hadalku waa midka yar waxna tusaaleeya oo wax tusa. Waxaan malaynayaa hadal hadduu jiray reer Rastar baa noo dhameeyey, waa isaga dambeeyeen, iyagaa hadalkii noo dhameeyey. Marka wax badan oo aan nidhaahno ma jiraan. Waxaanu leenahay hambalyo, waan soo dhoweynaynaa arrinkaa isaga ah ee ra'iisul wasaaraha, waana ku mahadsan tihiin casumaadda aad igu casunteen halkan. Runtiina kaftan ba hayga ahaate, annagu haddaanu Africa nahay oo nin UK nooga yimaado, chief guest of honor baan nidhahnaayo, isagaan ku bilownaa hadalka, idinku xagga kalead u socoteen, taasna waa idiin cududaarayaa. Salaam. Marka waa mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, waana maaragtay idinka mahad celinaya. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa aniga sharafi ee si gaara inaan maaragtay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo ujeedadeeda naloo sheegay inaan maaragtay taageero iyo dhiirigelin ugu muujino musharaxnimada mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii aanan maaragtay odayaasha iyo dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen waxyaalihii uu qabtay.
Iyo inuu maaragtay noqon karo musharax maaragtay ka soo bixi kara hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya. Runtii maaragtay Cabdiweli waxaan leenahay waxaa tahay nin hogaamiyaah muujiyeyna maaragtay karti, Soomaaliyana wuxuu soo qabtay. Marka taas waa kuugu hambalyeynaynaa, Ilaahna waxaan kaaga rajaynaynaa in maaragtay uu guul kaa gaarsiiyo. Markaan intaa ka soo tago, run ahaantii Cabdiweli waxyaalaha ugu muhiimsan oo anigu aan isleeyahay Soomaalida maaragtay wuu kusoo kordhiyey waxaa ka mid a aad iyo aad buu dhinaca gabdhaha ugu dadaalay inay maaragtay xildhibaanada door firfircoon ku yeeshaan. Annagana maanta kulankeenaan runtii raggaa u badnaa oo maanta dhan hadlayay. Marka yacni in gabdhihii ay maaragtay fadhiyaan oo caajisaan waa ka xumahay oo ay marka waxaan jeclaan lahaa annaguna markaan munaasabadaha noocaan oo kale iskugu imaanano inaan maaragtay gabdhaha doorkooda aanan halmaamin. Waa guul muhiima. Midda kale, xildhibaanada lasoo dooran doono oo ayagu u codayn doono qofka noqonayo hogaamiyaha Soomaaliya, runtii ayaga mid baa hortaalo. Waxaan leeyahay yani markaa wax dooranaysid masayrkii ummadda Soomaaliyeed baad maaragtay go-aan ka gaaraysaa. Marka qof u qalmo oo kartideeda leh oo Soomaaliya ka bixin kara meesha ay gashay oo minuska waa inaad ku fakertaan. Haddii lagu fakero in nin lacag ku siiyey aada cod siisid oo si wuxuusa u qalmin, ogow caruurtaadii iyo kuwa awoowaha u ahayd baad maaragtay dhibaato gelisay iyo naftaadiiba. Marka hal maalin in lagu siiyaa laga yaabaa waxaa ku qadayn lahayd, laakiin sanadyo badan oo soo socda wax badan oo kuu socon lahaa inaad maaragtay dhaafsiisatid. Marka taas kolley xildhibaanada ayaa go-aankooda leh, laakiin anugu haddaan ayaga ahaan lahaa kolley saasaan u fakeri lahaa oo lacag maalin la isiiyo codkayga kuma bixiyeen. Runtii Cabdiweli maaragtay waxqabadkaas ballaaran ayuu bixiyey, buu qabtay, waanan uga hambalyeynaynaa asaga iyo xukuumaddiisa Badbaado Qaran. Waxaanan leenahay maaragtay dalkii Soomaaliya caasimaddiisii muddo dheer ahayd meel aan xasiloonayn, maanta ayada iyo dacaladeeduba waa meel xasiloon oo dad tiro badan oo sida iyadoo kale qurba jooga ay maaragtay ku laabanayaan, dib u dhisna uu ka bilowday. Waa ku faraxsannahay, Ilaahayna ha u saa'idiyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladdan lagu taageeraya Doctor Cabdiweli iyo wasiiradiisa iyo doorashadiisa sidii ay u suurtogeli lahayd. Waxaan rabnaa hadda inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenna, imaamka oo noo soo xira barnaamijka. Gabdhahana waxaan u sheegaynaa telefishinka ayaa gooni loogu wareejinayaa, hal hal ayaa markaa gooni loogu wareysanayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladda tan waxay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdiina waxaynu kugu dhacday sidii aynu ugu talagalnay. Waxaanan u mahad celinayaa, si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha siyaasiyiinta ah baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha rugcadaaga ah oo kasoo qaybgalay xafladda. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha isimada ah oo kasoo qaybgalay xafladda. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha kasoo qaybgalay xafladda, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan xafladda kasoo qaybgalayaasheeda. Si aad u ajiibteen baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana Soomaaliya u rajaynaynaa haddaynay oo xilli wanaagsan 20-ka Agost inay ku ciiddo dowlad wanaagsan. Waxaanu Soomaaliya u rajaynaynaa bishii Ramadaan oo gabagaba ah hadda inay iyaduna ku ciiddo ciiddii khayrka badnayd in iyaduna ay ku ciiddo. Xafladdiina sidaas ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa, kusoo xiranaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mudane, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Channel. Waxaad nooga warantaa sababta ay muhiimka kuugu tahay inaad taageerto Cabdiweli, muxuuse uga duwan yahay musharaxiinta kale ee isaga waxbarasho iyo waayo aragnimo laba wadaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hores waxaan mahad ballaaran u celinayaa telefishinkiina Somali Channel baan mahad ballaaran u celinayaa, oo mar kasta wixii dhibaata ama aan doonayno inaan caalamka gaarsiino ama bulshada gaarsiino naga haqabtira baan horta mahad u celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh. Midaan Cabdulla ku taageeraya waxa weeye waxqabadkiisa weeye. Waxaan ku taageeraya waxa weeye deganaanshidiisa weeye. Intuu meesha yartaa uu joogay waxyaalo badan buu qabtay oo ay ka mid tahay roadmankii, oo ka mid tahay waddankii uu ka saaray dowladdii kumeel gaarkeed uu ka saaray baanu ku taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa isqadqabad la'aanta iyo muxuu ahaa iska horimaadka faraha badan oo horey u dhici jiro aanan dhicinin. Waxaanu ku taageeraynaa haddii la koran yahay Waxyaalaha badan oo magaranaysa haddii xisaab xilmale iyo muxuu ahaa ii sheeg controlka kan magaranaysa haddii la koran yahay xisaab xilmalta uu soo saaray, waxyaalaha caynkaasa waxaanu ku taageerinaa waxyaalo fara badan. Waxaanu ognahay oo kale naftiisa inuu u huray oo dhowr dhowr jeer la isku dayay in muxuu ahaa ii sheeg la qarxiyo oo la dilo, uusan weli magaranaysa haddii la koran yahay uusan yani haddii la koran yahay innaba jixinjixina uusan u samaynin baanu ku taageeraynaa. Cabdiweli waa taageeraynaa asi iyo wasiiradiisaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Walaal, laba qodob baan ku taageerayaa. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada uu soo celiyo waa ku taageerayaa. Qodobka labaad waxaa weeye nin dhallinyaraa oo mutacalina. Qodobka labaad waxaa weeye prime ministeradii ka horreeyey madaxweyneyaasha iyagu way isqabsan jireen. Sanadkii uu joogay asaga iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa wax isqabsiya iyo wax dhibaataa midna kama maqal. Waxaan marka leeyahay Soomaaliya waxaa layihi miro gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Jaanis bay haysataa, jaaniskaa maanta ka faadaysato.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli waxaan ku taageerayaa maaragtay muxuu ahay wadanimada iyo maaragtay muxuu ahay firfircoonida iyo mataqaanaa daacadnimada maaragtay muxuu ahay iyo hawshuu maaragtay muxuu ahay u guntaday oo u qabtay mataqaanaa muddada yar uu kusoo gabagabiyey raggii mataqaanaa maaragtay muxuu ahay dhibka ku haya dalka Soomaaliyeed dhalinyarada ahaa ee la khalday ee maaragtay muxuu ahay ay ka saareen. Cabdiweli waa nin aqoon leh, waa nin akademi, waa nin mataqaanaa maaragtay ay ka go'an tahay inuu masiirka dalka Soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay muxuu ahay uu wax ka qabto. Waa nin mataqaanaa maaragtay doonaya Soomaaliya inay mataqaanaa cagaheeda ku istaagto, Soomaalida garan mataqaanaa dhibkana maaragtay oga baxdo. Cabdiweli mataqaanaa maaragtay waa nin maanta mataqaanaa adduunku mataqaanaa maaragtay muxuu ahay uu ku taageerayo, gacanna doonaya inay ku siiyaan mataqaanaa maaragtay. Waxaan u rajaynaynaa mataqaanaa maaragtay inuu ku guuleysto hadduu yahay nin mataqaanaa maaragtay muxuu ahay Eebbe ugu talagalay dalka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Khayliye Nuur, aana guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska. Halkan waxaan halkan taageero buuxda ka siinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, anoo ku taageeraya waxqabadkii intii yareeda halka sana ahayd ee ummadda Soomaaliyeed u qabtay iyo geedi socodka road mapka iyo Soomaaliya maanta waqtigan kala guurka oo geedi socodka nabadda waqtigan kala guurka iyo dastuurka, asixinta dastuurka iyo Soomaaliya maanta guul u tahay iyadoo qaatay federaalka oo arrinta koowaad ee Soomaaliya ku midoobi karta ay tahay federaal. Halkaas ayaan inta kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dad badan oo waxaa jira musharaxiin ah oo Cabdiweli howlaha aad ku ammaantay kala qayb qaatay, maxaad isaga keliya ku dooratay inaad taageerto?
Anuu Cabdiweli keliya ma taageerin, waxaan taageeray dowladda ku-meel gaarka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimka dham ee shaqeynaya maanta ee dowladda Soomaaliyeed maanta badbaadiyey. Cabdiwelina uu hormeedka u yahay maadaama uu ra'iisul wasaarihii yahay dowladda tan. Dowladba waxay leedahay horumar, dowladda saasaan ku taageeray markaan.
Aad baad noo suurta gashay inaanu haddana su'aalo weydiino. Guddoomiye, waxaad nooga warantaa ka guddoomiye ahaan waxaad ku doorateen inaad taageertaan Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaal, Cabdiweli waxaa badan oo ammaantaa oo laga sheegay, waxaa badan oo waxqabadka ah oo laga sheegay, isna waa is ogyahay inuu qaban karo, annaguna waa aragnay. Laakiin Cabdiweli waxaan anigu shakhsiyan ku siinayaa codkayga dhowr sababood: deganaanshaha, visionka uu leeyahay iyo aqoonta. Waxaan odhan karaa waa ninkii ugu mudnaa ee Soomaaliyeed ee aqoon intaa leeg inuu apply gareeyo Soomaaliya ku sameeyey. Haddana waxaan aragnaa milestonekii wakhtiga iyo timeka iyo meesha iyo sidii uu roadmapka u maamulay. Waxaan kaloo aragnaa Soomaalidu waa iska dad emotional, nin emotionala ma aha. Waxaan aragnaa isaga laftigiisa markii dhibaatooyinkii hadda isqarxintii iyo dhibaatooyinka madaxda ku dhacda in aysan arrin ka baajisay ahayn howl maalmeedkiisa. Waxaan kaloo aragnaa oo aad xaqiiq u ah oo ay yar tahay qof Soomaaliyeed oo 6dii Sebtembar yidhaahda waxaan samayn doonaa afar qodob oo waaweyn Soomaalida maanta la joogo, inuu hadda ay ka gudbeen. Cabdiwelina waa hadlay, wuxuu yidhi kursigaan anigu rabay wuxuu ahaa kursigii road mapka inuu hagaago oo maanta Soomaaliya ay ka baxdo kumeel gaarka, waanu ka saaray kan, laakiin annagaa u garanay sababtoo ah ma ka maaranno. Run ahaantii Cabdiweli ma ka maaranno. Soomaaliduna inay isu sheegto qabiil ama gobol ama interest ma ah. Xildhibaanada waxaan leenahay haddaan nahay jaaliyadda bannaanka UK, xildhibaanadu waa inay Soomaaliya ay aad uga fakeraan, ninka mudanna ay siiyaan. Lacag wax tari mayso, weji wax tari mayo, anaa aqaan wax tari mayo, gobol wax tari mayo, qabiil wax tari mayo. Soomaaliya waa dhibaataysan tahay. Cabdiweli iyo raggii la shaqeeyey inaan idhaahdo arrintaa muhiim weeye baanu siinay codkayaga. Waxaanu ognahay dad aan u qalmin Soomaali inay maamulaan inay dadaalayaan. Waxaan leenahay wakhtigiinni ma aha maanta, waa soo marteen, mar baa loorna maamuli jireen.
Mar baan gudoomiye kooxeednimo haysan jiray. Hadda waxaa shaqaynaysa aqoon iyo qofkii xigmad ku darsada. Cabdiweli iyo gruubkiisa waxay mudan yihiin in loo daayo hawsha ay hayaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa iyo kanaalka Somali Channel. Markaan u gudbo mowduucana ah taageeridda Cabdiweli prime ministerka, xaqiiqdii waxa weeyaan horta waxaan taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan iyo tiimka la shaqeynaya Cabdiweli oo dhan. Waxaan Cabdiweli ku dooranay taageeristiisa waxaa weeye waxqabadka muuqda xaqiiqdii oo uu doonayo Soomaaliya runtii inuu ka miro dhaliyo kusoo noqoshada xasiloonida dalka Soomaaliya. Sidaa aawadeed waxaa weeye Cabdiweli waxaa muuqata oo uu rabo inuu ka sameeyo isbeddel aad u weyn, guulo la taaban karana wuuna tusay already. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inaan muujino taageero xaqiiqdii niyad sami ah, wuuna ku mahadsan yahay maaragta hawsha sida fiican uu u wado. Ilaahayna ha ku guuleeya haddii uu maaragta uu yahay nin masiirka ummadda Soomaaliyeed ee xaqeedu ku taagan.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdifaarax Qambi. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdifaarax Qambi. Halkan waxaa maanta munaasabadan quruxda badan aan u sameynay Cabdiweli Maxamed Cali Kaas oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ah. Halkan uu musharaxaas isku sharaxayo madaxweyne oo aanu leenahay hambalyo, ilaahayna ha kuu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Idil Xasan Nadiif. Halkan waxaanu isugu nimid xafladan quruxda badan oo aanu ku ayideyno musharax Cabdiweli. Waxaanu leenahay guul wanaagsan, waanu taageeraynaa. Haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed nahayn, anagu dan waxay noogu jirtaa madaxweyne waddankayagii noo qabto iyo waddankayagii oo noo xasila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaanu isugu nimid xafladan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu taageerayay. Annaguna waa taageeray, waana ayidnay, waxaanuna aruurinaynaa sidii aanu u soo noqon lahayn dalkayagii. Ilaahayna madaxweyne daacada oo caadila Allaha noo saar, haddii adiga uu yahay, haddii mid kaleba, laakiin annagu adigaan kugu ayidaynaa. Waxaanuna kugu ayidaynaa ficilka iyo waxa aad qabatay iyo wixii aad muxuu ahayd. Maanta Soomaaliya say u badan tahay waad ogtihiin, ceel bay ku jidhaay. Ceelka ninkii ka soo saari lahaa oo nin wadani ah oo cilmi leh oo dhallinyaro ah oo caqli leh inay noo qabto ayaanu raadinayni. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa sida aad wax u doonayso, annaguna waxaanu u jecelnahay, annagoo aan u jeclayn qabiilku kugu raadinayn, qabiilna kugu raacsanayn, waxqabadkaagii baan kugu raacsannahay, waxqabadkaagii baanu kugu hambalyaynaynaa, waxqabadkaagii baanu kugu taageeraynaa. Ilaahay idankii waxaanu kaaga baryaynaa wixii adigu aad jeceshahay baanu kula jecellay oo khayra Allaha ku siiyo. Waxaanuna salaamaynaa dowladda dhan oo ku meel gaarka ah, kuwii Xamar balada ka saaray, kuwii muxuu ahayd xisiiyey, kulli waa salaamaynaa. Ciidamadii baan salaamaynaa, madaxweynahaan salaamaynaa, adigaanu salaan hambalyo ah kuu soo diraynaa. Intii shaqaysay oo dhan waan salaamaynaa, adigana sharaxidaanu kugu taageernay. Allaha kula qabto, Allaha kula qabto, Allaha kula qabto.
Magacaygu waxaa waa Warsame Cismaan Laalif. Cabdiweli Maxamed Gaas ayaan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaan taageeraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay kuu kaso. Hadduu kuu kasi waayana, Ilaahay si yaroo nabadgelyo iyo naxariis iyo khayr Ilaahay inuu kaaga reebo haddaad calaf ku leedahay. Waxaan kaloo taageerayaa dowladda noo dhalatay ee kumeelgaarka ka baxday, ee maanta aanu nahay dowlad Soomaaliya oo caam wada ah, biidnillaahi kariim.
Shakiib oo haddana ahaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey ayaa waxaan jeclaystay inaan weydiiyo bal waxa ku khasbay ama waxa ku qaaday inay xafladdan qabanqaabiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Marka ugu horey, bulshada Soomaaliyeed ee hawada ka daawanaysa barnaamijkan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Dhammaantiinna waxaan idinkugu tahdiyeynaynaa bishan Ramadaan iyo oo ah bil cibaado in Ilaahay ajarkiina oo iniin laban laabo, uunina ka aqbalo sujuudda iyo rukuucda iyo arrimaha diinta iyo Qur'aan akhriska o dhan. Haddii aan u soo laabto su-aasha Cabdikariin, barnaamijkan waxaan nagu kalifay inaan qabanno, sida aan ognahay Soomaaliya Ilaa laga soo bilaabay xilli taariikhdu ay ahayd jabintii la jameeyey hoggaankii Axmed Gurey 1435-kii, lasoo maray halgankii Daraawiishta, lagu xujiyey halgankii SYL oo lagu dhisay dowladda Soomaaliya, iyo jabkii ka dambeeyey oo dowladdii Soomaaliya ay ku jabtay dagaalkii 7-7, dagaaladii sokeeye ee isku burbursaday dal iyo dadba. Maanta Soomaaliya waxay u heelan tahay dowlad in ay dhisato, dowladdaasoo ka saadhay intaas dhibaato oo aan soo sheego iskor fuulay. Ayaa waxaa bidhaantay bidhaan ah in dowladda uu ka madax yahay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay muujisay bidhaan qarannimo iyo hashii Maandeeq oo Soomaali ka hallowday in raadkeedii la soo dhoweeyey, la arkay bidhaanteediina. Arrintaas waxay nagu dhiirisay dowladda uu madaxda ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golihiisa wasiirada, mas-uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ee dadaalka ugu jidha in ay soo dhoweeyaan qarannimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii ay Soomaali lahaan jidhayna dib loo soo celiyo. Waxaan aad ammaan ayadana nagu sii dheregeliyey hoggaanka qaranka ee Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen iyo dulqaadka iyo dhabar adayga ay u sameeyeen inay soo xulaan, muddada dheerna ay u fadhiyeen in Soomaali laysu keeno, heshiiska ayaga dhexdooda ka ah iyo barashadoodana. Waxaan leenahay horay u sii wada. Soomaaliya maanta haddaad isbarateen, waxay u baahan tahay meel in la sii gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed annagu waxaa noo muuqda ummadda Soomaaliyeed annagoon lahayn dhammaantood musharaxiinta aan soo wada dhoweynayno, kii Ilaahay u qorayna uu ku guulaysan doono, laakiin dowladda Cabdiweli ayaan hadda taageerada u taagannahay, waxayna sababtu tahay waxa ay qabteen muddadii ay jireen ayaa nagu dhalisay shirkan inaan qabanno. Waana mahadsanta.